Waa lays waaye baryahan. Asalaamu calaykum dhammaan asxaabteyda meel kastoo joogtaan. Waa miskiintii yareed ee baryahan aada weyseen. Waa soo dhacay caawa, waa soo dhacay. Qadka u moodaa inuu daciif yahay. Life to life. Qadar waa kana, waxaa waaye asoo
Camaamada Ingiriiska.
Dhammaan asxaabteyda meel kastoo joogtaan oo isku soo noqod dambe, isku soo noqod labaad oo xiise leh. Ayaantaa lisma arkin. Qadaro.
Ah, wallah.
Gabasaar inaa wadiyaa lagu malaynahe.
Maasha Allah, maasha Allah. Asxaabtani salaam jariirkeera waa kana maanti.
Mataankayga aan jeclaay, may walaalkayga macaan Khadar Yariiso.
Dhaarsantee.
Ya.
Dhaarsantee caawa.
Wardama isku diyaarinaysaa?
Ah, wallah.
Maseexarta.
Ma ana dishay qabowga.
Subxaan Allah, war adiga ma xisoohaya kawar iska daldalma, Ilaahay baari waaye. Waa kana. Run ahaantii ayaantaan ismaan arkin idinkoo dhan. Maxaa iga dambeeyey? Maxaa haysiin? Islaanti waatana, alxamdulilah, waan caafimaad qabaa, maasha Allah. Walaahi saad u jeedaan ayaantan Facebook waxaa waaye Maxamed Saalax. Habeen wanaagsan aboowe, waa kaa qaaday, soo dhawow Maxamed Saalax Maareeye. Maare miya mase waa Maareeye? I don't know, laakiin Maare kugu qoran. Aada ku salaamay Cabdiqaadir, sidoo kaleeto Cabdiraxmaan Maxamed. Gabadheyda caaway waa soo dhacday hadda, miyay dadka kaasoo tag? Wallahi abtiyo macaana, waxaa waaye ayaantan leefkayga cid ma arkin. Waxaa is yiri maadaama xoogaa ayaantani dee aa ka fadhiista Facebooki, waxaa is yiri bal garoomada dib ugu soo noqo. Yacni dadkii oo dhan waxay leeyihiin Faa-is intee aaday, Faa-is intee ka baxday, Faa-is intee ka dhacday, Faa-is waa lagu waayay. Marka waxaa waaye inaan la iweynin oo maaragtay aan magaalada ka maqnayn, waa inaan maaragtay shacabkayga, dadka i jecel, garab taagan, mar walba ii hiiliya, waa inaan mar maaragtay un hawada usoo galaa. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin soo dhawaada, waa idin jeclahay dadkaan ku dhaarto layga beero hawaaye. Malaha 2 bilood agteeda ismaan arkin oo malaynaa. Soo dhawaada. Marka wixii lahaaye maxaa iga dambeeyey? Waa la isku xiisay. Alfanaan Cabdi Jareere oo ku taagnaa, bro, my friendskayga aan aad u jeclahay sheekooyinkiisa. Aada ku salaama abo. Waxaa kamid tahay dhalinyarada mar walba maaragtay iga qoslisiyaa kamid tahay, oo mar walbeetana aan jecelahay inaan daawado videoyaashiisa. Faa-izo waa aroostay camal. Abtio waxaa waaye inaad toddoba kasoo baxo horta maiga muuqataa? Dadka dhan waxay dhooyaan waa aroostay, waa saan. Maxamed Cumar, Faa-izo dani guuleyso abaayo, farxadaada waa farxadeena. Thank you aboowe, aada u mahadsanta abti, Ilaahay caafimaadkaaga ha ku siyaad. Abti Cabdiqaadir Salaad Cilmi waa ku taaganaa abti. Sulaymaan Xasan wuxuu dhaha Turki maa weli joogtaa? Haa, Turkigaan joogaa weli. Sheekh Cidruus, Sheekh Cidruus Maxamuud Cabdi, may walaalkeyga, may shiiqeyga, Ilaah ku barakeey. Waa kaxuma habeen dhawood waa xanuunsatay. Ilaahay subxana watacaala caafimaadkaaga ha kuu siyaadiyo. Waxaan dareemaa inaa hadda aada caafimaaday. Ankara eed sidoo kaleeto anigana waxaa waaye Sakaria kaasoo salaama, maadaama adiga Ankara iga soo salaamaysid. Waa ka xumahay, waxaa waaye waxaa ficnaa lahayd lifekan in lagu heliyo, laakiin may dhicin. Iza wagax Cabdicasiis Saamir sidoo kaleeto bro. Geesiyad ubax qoraal baa ma kugu dambeysay? Muxuu ahaa wiilkan? Muxuu dhahay Cabdi Fitaax Janan Gale. Thank you Abwaan Xidig Guure Garaad, dhammaan soo wada dhawaada.
Asxaabteeda qiimaha qaayaha sharafta mulan mulan lagu dhano carabka jaam mararka qaar noqdaa. Marwa Xabsa waxay soo tiri Faa-iisa farxadaada ayay farxad ayay ii tahay caawa. Shaqsiga dunida ugu qaalisan in hal meel ku wada cashir. Boqorad ayaa tahay, waa kuu taaganahay meel walbana waa ogahay boos kasta aa kuu diro inaad kasoo baxaysa Xabso. Waa ku faraxsanahay shaqsiga adduunka igu qaalisana caawa inuu adiga marti ku yahay. Martisoor fiicanna Allah kaa dhigo, marti loo soo xiisana Allah kaa dhigo, oo maaragtay meel kastoo la tago oo la dhaho Allah habeenkii Xabso, si fiican martida usoo dhaweey. Waan ku faraxsanahay inaan caawo qofkan adduunka igu qaali ah oo marti ku yahay adiga eed Ikraan. Aad aada mahadsantihiin aa idin leeyahay, waan ku faraxsanahay run ahaantii meel fiican aad iiga soo baxdeen. Waxaana rajeynaa farxadda aniga aad dareemayo oo kaleeto inaad dareemeysiina aatiinka dareemaa. Marka waxaa leeyahay martida si fiican usoo dhaweeya adigii eedaday macaan jala eedaday qoordheerey waa is ogtaano. Caafimaad taama Allaha ku siiyo. Faa-isa arooskaaga waa goorme? Xoosh dhibka dhaaf, adigaaba arooska qarsato, xalwada qarsato, meel kasta lagaa ogyahay malis fashila. Wallahi fashilaa hadday bilaawto anina waa aqaana si dadka loo fashilo. Allaha ku caafiyo abaayo aan jecelahay, aamiin yaa rabbi. Abwaan Xirsi Dhuux, abwaankayga may adeerkayga aadaa kuu salaamay. Waxaa waaye waa ku faraxsanay inaa caawa adigana aad daawatay lifekayga, farxad gooni ayay ii tahay abwaane. Dhammaan waxaan halkan ka wada salaamaa mas-uuliyiinta lifekayga daawanayso. Respecti weyn ayaa idin hayaa maadaama lifekayga daawanaysiin. Isoo qabo, okay, anaa idinsoo qabo doono. Faa-iisa waan ku salaamay. Ee halkee wax ku marayaan? Way dhammaanayaan insha Allah. Ducada igu soo kabo. Waxaan caawa leefkan usoo gala waxay tahay in maaragtay Ilaahay inuu muraadkayga ii fududeeyo, wax walba oo idhibaayan inuu Ilaahay maaragtay sakhiran iiga dhiga inaa faatixaad iisoo martaan. Run ahaantii waxaa dareemaa inaa caawa aada u faraxsanahay, mar walbeetana aan faraxsanahay, waqti walbeetana farxadeyda ay midba maalin maalinba maalin ka dambeysa ay sii siyaadayso. Maasha Allah. Faa-iisa caafimaadkaaga Allah kuu siyaado. Ilaa markii waan ooyaa fiq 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 xabiibti Xabso dhibka dhaaf. Filsan Filsan soo dhawo baayo. Waaba waa iska fahmi karnaa. Hudayfa dhibka dhaaf awowe. Salaaman abaayo, dhammaantiin soo wada dhawaada. Caawa waxaa u moodaa hadalka xataa inaa soo jajaraayo. Caasho Dheer, Caasho Dheer, abwaan Xidigo, Caasho Dheer waxaa waaye Caasho Dheer waa kahaari la adahay. Abshiro meesha hadday ka baxdo waa Caasho Dheeraa soo gasho, waa ku ogahay. Abwaan Xidigow, ani adigoo isnaqanaa, ma fahamtay? Caasho Dheerna faraha ka qaata, haddaa ka qaadi weyso maho luuqaa soo gelinaa Abshiro, waa ogtaano. Walaa waa iska dhoobnaa. Faa-iisa farxadaada waa farxadeena abaayo, guusha ayaa soo dhow, hambalyo. Thank you xabiibti. Nicimo Xaaji abaayo qaali, abaayo Allah ku siyaadiyo, aamiin yaa rabbi. Inta daawanaysa dhan barnaamijkan caawa waxaa rabaa si kali laab ah, niyo ah, maaragta inaa iigu soo duceysaan inuu Ilaahay maraadkeyga ii fududay. Alxamdulilah, farxadaa la hindhisay. Allaha ku caafiyo, aamiin yaa rabbi. Farxadaada mid dhammaan Allaha ka dhigo, aamiin. Maxaa noo kala dambeeyay asxaabteeda? Dad badanaa su-aalo soo weydiinayo, iimaha igala soo hadlaayo WhatsAppka. Waxay leeyihin Faa-iisa xaggee ka baxda, waa lagu waaya baryahan. Waa ogahay ina ay wada daawanaysin dhammaantiina, adiga Ikraan, tiimka kale oo kula joogo. Waa dareensanaa ina i wada daawanaysin, si fiican ii daawadahe. Waa ogtaano, wax badana og tahay Xabsoy. Maasha Allah, Allah ku siyaadiyo walaashayda qaaliga ah. Dhammaantiin soo wada dhawaada. Intaana commentiyadooda aana akhrinin, yacni iyaysan xumaan iga arkin, waayo commentiyada aada u fara badan yihiin, intaan ka gaara akhrina insha Allah. Allah kuu siyaadiyo caafimaadkaaga, aamiin yaa rabbi. Dheemanteyda caashiqa maa dumaashiday Aan jeclaha Ayub Axmed, wacalaykum assalaam. Cabdifitaax Jangal wuxuu yidhi hindhisada farxad baa ku haysaa. Ahey, hindhisada farxaday ku imaadeen, farxadaada warta, caafimaad dhammaan Allah ku siiyo xabiibtii, aamiin yaa rabbi. Waxa waaye in muddo ah ismaan arkinay. War waxaa heesaan soo daaya caawa, ciddii idhehdana soo qabo waa soo qabanaa. Cid alaale ciddii dhehdo isoo qabo waan soo qaba insha Allah. Allah kuu fududeeyo amuurahaada, aamiin. Wacalaykum assalaam. Inta gadaal kasoo gasho oo dhan aada idiin salaama. Cazaam Cabdiqaadir Xaaji Mahad, waan ku salaamay, waan kaa qaado. Cumar Yare, wacalaykum assalaam. Qaran ayaa tahay. Nuur Shiiqaal, thank you aboowe. Afrax Yare, salaamullah ala. Wacalaykum assalaam. Dhammaantiin soo wada dhawaada. Wax kaleeto news caawa ma wado. Newskaa wadaa waxay tahay inaa iisoo duceysaan inuu Ilaahay muraadkeyga iisa qiro oo uun keliya. Marka waxaa waaye dadka qaar Ingiliisha soo qorayaan. War aniga weligay English lima barin, wax la ibara maleh. Bayaan bayaan may guddoomiyahayga Cabdiraxmaan Kumaande wuu ku taaganahay, soo dhawaaw. Khaliif Abshir wuxuu dhahay maasha Allah Faa'ise Cadey, Galmudug ayaan isku keen dambeysay. Haa wallahi saaxiibow, timekaas waxaa waaye waqti hore ahayd Galmudug, waagii Galmudug maaragtay waxa waaye waa laga soo tegay. Hadda alxamdulilah, Ilaahi subxaana watacaala waxaa waaye wuxuu igu asiibay maaragtay qadar. Alxamdulilah, waan ku shukrinayaa qadartiisa. Marka wayna iska dhammaanaysaa, halaha dhimanna waa rajeynaa inay iska dhammaato. Aboobe, wax kasta waa la arkaa. Cumar Yuusuf, aadaa ku salaama. Reer Istanbul, reer Turkiga oo dhan si gooniya u salaamaa. Mooshin ayaa ka ahay ar guddoomiyo anmaa mooshin iga taa. Bismillaahi, ani adi waa heshiinayna, ani adi mooshin maba iska keeni karno haddii wax kasta la sheego. Wax kastoo ii qabto, mooshin kastoo ii qabto, waa kaa xaal maraa. Taliya Taaliil Maxamed Taaliil, aadaa ku salaamo. Taliga waa ka xumahay inkastoo maaragtay aan beryaan ismaqlin, laakiin ballan waayo waa kusoo waca markaa leefka ka baxo. Run ahaantii maanta o dhan niyadaa kugu haga inaa kusoo wac waa rabay, xoogaa waa iska mashquula arrinaa kaa lahaa, laakiin waa kusoo qabanaa, dhib ma lahan abaayo. Thank you aboowe, aada umahadsan tahay. Ducadiina intaana kusoo gaaray, intaana ku helay, Ilaahi subxaana watacaala wuu ii aqbalay. Aadaan umahadsantihiin. Alfanaan Faysal Xawaashe, my brotherkeyga, aadaa ku salaama. Adigane boqorka aa ku faanaa tahay, Ilaahay ha ku xifdiyo, waana kuu hambalyeynaa adiga iyo my saaxiibadeyda qaaliga Nimca Joker. Waxaa idin leeyahay hadda horena waa idinkugu hambalyeeyay, haddana waa idinsii hambalyeynaa. Guur lagu nagaado, lagu nasto, lagu kheyro Allaha idinkaga dhigo. Fartaagte may boqoradeyda oo soo qoray. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan, aada idin salaama. Yaa soo galay? Taliya Xiiray oo ku taaganahay. Waxaa waaye dadka aa ku tatashanaya kamid tihiin dhammaantiina, soo wada dhawaada. Wuxuu iisoo qoray shukran, shukran aboowe, aada umahadsan tahay. Insha Allah inta dhimana waa iska imaan doonaan. Caafimaad ayaan kuu rajeyneynaa may boqoradeena. Thank you. Cabdiqaadir wuxuu soo dhahay Faa-iiso kuwii ballanqaadka beenta ahaa kuu qaaday ee ku maaweeliyey karbaashine sooq. War heedhe, karbaashine ka dhaaf gudoomiye Faa-iisa. Marad cad, marad cad maxaa u dejinaa? Awo awo, balaaga Ilaaha iga dhige, ma kafaani karibe. Waan ku salaamay walaashayda qaalida ah Faysal Xawaashe, waa kaa qaada aboowe, waana kusoo qabanaa. Sharaf ii tahay inaa caawis aragnaa. Aroosaa galnaa maqal. War arooska igdawadin, Ilaahay mid kheyr qaba ha iisoo diro, arooska mid lagu nagaado Allah ka dhigo, aamiin yaa rabbi.
Cabdidhaanto, aad umahadsantaa, soo dhawaa. Waxaa waaye dhammaantiin soo wada dhawaada. Waa idin jeclahay. Marka Ismaaciil Diiriye, dhammaantiin soo wada dhawaada. Dalmar, thank you my sister, shukran yaaqey. Faysal Xabaash, wallahi bilaa waa ku taagnaa bo mar walbeetan. Waxaa waaye dadka maaragtay, dad waxaa jira moog tahay mararka qaar dad niyadda kuu dhisa, dad waxaa jiro oo niyadda kaa dila, dad waxaa jiro oonan jecleen, maxaa la dhahayay, waxa samaynayso. Marka ummadda way kala yihiin, ma fahantay? Marka waxaa waaye isku wada mid ma ahan. Dadka niyad iyo dejiya mar walbeeto jecel farxadeeda aad ka mid tahay, aadaan kaaga mahad celinaya aboobu qurxo. Allah kuu siyaadiye, aamiin yaaqe. Allah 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 Allah, jasaakallah khayran yaaqe. Wallahi bilaa markaa arko waxyaabahan qaar aada ugu farxaa, ma fahanteen? Farxaddayda waa farxaddiina. Arooska dadka dhan ayaa og. Abti, abti oo dhibkumaa dhaaftidee, waa kutuugaa garkaagaa ku haystaay. Abaay, aad baan ugu faraxsanahay inaan arko adigoo caafimaad qabo. Abaay, Allah kuu siyaadsho. Thank you aboowe. Run ahaantii waxaa jira dad dhahaaya maaragtay Faa'iiso waxaa waaye ayaantan waxay noqotay, maxaa la dhahaaye, dadaa waxyaaba badan iska soo qorqoraya, ma fahantay? Laakiin ma loo qabanayo. Faa'iiso dowladda been ayay kuu sheegtay, waana kaaga baxday ee ma garbaashta. Horta Soomaaliya midaa idin sheegaa, anaga haddaan nahay Soomaali waxaan jecelnahay inaan mar walbeeto wax iska sheeg sheegno, wax aan iska aqrino. Yacni waa run dowladda wax kasta waa igu sameysay, laakiin aniga ma ku daysanayo. Waayo ugu daysanayn ma garan kartaa, ma dareemi kartaan idinka dowladnimada waxaa waaye. Horta dowladnimada waxay tahay in maaragtay aanan lagu faani, in waxay tahay in lagu faano, waxay tahay inaad maaragtay aadan mar walbeeto horta cadowgeeda aad u jabin. Aniga wax kastoo igu sameyso dhib uma arkay. Waxaa yacni ka wanaagsan inta dadka kaleeto u qabanayso. Ha fiirinin dhibaatada ani ii geysta, laakiin fiiri wanaagga ay u sameynayso dadka kaleeto. Yacni marka aad sas ku dhahayo waxaa ka mid ah aniga haddii ay maaragtay inta ballanqaad ii samaysay ee iiga baxday, ma ahan inay inaceb tahay, ma ahan inay yani ka duwanaa dadka kaleeto, laakiin waxaa jira dad kaleeto ani iga daran. Waxaa Ilaahay ka rajeynayaa dadka kaleeto booska aniga ah waa in maaragtay qof kaleeto walaal ah oo dhibaataysan uu helo. Waxaa kaloo Ilaahay ka rajeynaa inaysan maaragtay aysan mar dambe aysan noqonin dad maaragtay ballanta ka baxa. Run ahaantii waa run, ballanta way iiga baxeen, waa run, way jirtaa, laakiin ma jirto in maaragtay inti social media soo fadhiistaa aa dhaho dowladda saan waay, dowladda saan waay, because ma iga soo hurta gasho, maskaxdeydana kama soo maaxan karto inaan dad maaragtay video soo duuba ama aan live soo gala aa dhaho dowladda saan waay, dowladda kan waay. Ma dhahay, mana dhihi kari. Ani intay rabto waxba ya ii qabanin, waxba ya ii sameynin, waxba ya ii tarin, keliya dadka kaleeto oo walaalaheena oo dhibaataysan oo maaragtay wax kasta awoodi karin, kuwaas unbay wax u qaban doontaa, waana rajeynaya inay u qaban doonto. Aniga marka ma noqonayo qof maaragtay dantiisa keliya ka fikerayo, liannahu inaad ka fekero danta dadkayga kaleeto waa inaan ka fekeraa dad dalkeena. Run ahaantii aniga maanta waxba igama haleysana, alxamdulilah alshukr bilcaalamiin. Waa xanuunsanahay, way jirtaa, xanuunka maanta ihaayana waa mid Ilaahay subxana watacaala ii qoray, waa mid maaragtay Ilaahay ugu shukrinayo. Ma jirtaa qof maaragtay noloshiisa yacni ah noloshaa ku nool ah kaloo ku nool uguna samraayo? Adduunka waa yar tahay, waad dareemi kartiin waxyaabaha ka hadlaya, ma fahanteen? Marka wallahi alxamdulilah alshukr bilcaalamiin, maanta anigu waa fadhiisan karaa, waa socon karaa, noloshaa ku haleysan, lianna waxba igama haleysano, dhibkaana waa ka baxa, alxamdulilah alshukr bilcaalamiin. Yaa marka laysku shidaynin dhibkaygan noloshiisa kusoo aruurta kursigan, ha idinkana ha ka dhiginina maaragtay in maaragtay wax kaleeto. Alxamdulilah alshukr bilcaalamiin, tayda way iska hagaagaysaa, laakiin waxaa daran in maaragtay aan noqdo qof keligiis danaysta ah.
Dowladdana waxaa ka rajeynaa in maaragtay qaladkeeda ay sixi doonto insha Allah, waana mid sixi doonto. Haddii si sixinna maaragtay yani ayada ilaaheeda la xisaabtanka maalinta aakhira ah uga fadhiyaa, laakiin aniga ma istaagayo oo uguma horkacayo cadowga Soomaaliyeed, uguma horkacayo, uma hogaaminayo. Madaxweynaha qalad oo iga galay, ra-iisul wasaaraha qalad oo iga galay, wasiirada qaar qalad ay iga galeen, waa ogahay, laakiin ma ahan inaa qaladkooda aa qalad ku saxo. Marka waxaa la fiiriyaa danta kaleeto, dadka kaleeto walaalahayga. Marka waxaa waaye noloshayda aniga waa iska waxay noqotay nolol khayaali ah, ayadoo ah inay nolol khayaali tahay aa ogahay, aa weliba ku qanacsana, alxamdulilah. Maxaa iga maqan? Faiisa waa taasaa, wax ka maqan ma lahan. Way qurux badan tahay, adeegaa qurux badan tahay, qalbigaa ka qurux badana. Xoogaa waa iska xanaaq badana oo keliya, waa iska dabeecad xumahay, aa iska dabeecad xumaada, aa iska qaylo badnaana, laakiin qalbigaa nadiif ka ahay. Baskut wax dhiba ma lahan. Marka dhibka waa waxa waa laga baxaya, waa wax laga baxayo, waa waxaan lagu waaraynin. Wax walba ee tusaday leeyihiin, ee tusaday leeyihiin. Marka ma ahan maaragtay in maaragtay maalin walbeeto aa dhaho saan waay kana, laakiin Ilaahay waxaa ka rajeynaya inuu Ilaahay soo hanuuniyo, Ilaahay inuu qalbigooda khayr kusoo shubo. Maama Jawaahir Baarqab, hooy macanta, aadaa kuu salaamay, maamadeedaa jeclahaa tahay, waa ku farxsana inaad leefkayga aad daawanaysid caawo. Runaantii waxaa ka mid tahay hooyooyinka Soomaaliyeed ee runtii aniga ii istaagay, waxaa ka mid tahay hooyooyinka Soomaaliyeed ee maanta aas dhigi karo door wax ku ool ah ayay kula soo qabteen. Maama, aadaa kaaga mahad celinaya intaa ila soo garab istaagtay. Waxaan dareemi karaa inaad tahay maamadii, yani waxaa tahay qof dumar ah markaa iraado qofka igu horreeyay ee xaaladeyda marka ay liidatay isoo dul istaagaa ahayd maama Jawaahir. Yani 2016kii waxaa igu soo booqatay isbitaal Digfer, xaaladda ku sugnayni, yani xaadir ayaa ahayd, mid lagaaga sheekeyn kara maa. Midaa caaw ku noolaana waa midaad dareemi karto. Intaasna yani waa soo rafaadayo, waa soo silcayo, waxaa dhahaya yaa maaragtay, yani yaa maanta yaa ku caawi doono, yaa yani wax badana niyadeeda ku jira, laakiin hamiga iyo himilada aa lahay ma aana helin. Maxay ku dhacday taas? Waxaa dareemaa in maaragtay gabarnimo la igu heesaayo, waxaa dareemi karaa in maaragtay wax badan ay jiraan, waxaan dareemi karaa in maaragtay wax kasta ay maaragtay ay yihiin wax iska qoran. Faadumay, Faadumo, jaajarkii soo qabo. Marka waxa waay wax walbeet waa iska dhamaanayaan, waa iska dhamaanaya. Ani hadda waa kana, alxamdulilah. Haddana saan u sheekeynayo idinka idin weydiiye, 24 hour wax raal ahayna ma dhacaan. Insha Allah tacaala guushuna way soo dhowdahay, wax walbana way imaanayaan, ma fahamteen? Saa dareemayo waa aniga. Marka wax walbana way imaanayaan, wax walbana waqtigooda la gaara, alxamdulilah. Ilaahina amuureyga ii saalo. Saadaq asagana waa wiil Soomaaliyeed, run ahaantii waa walaalkay aan jecelahay, waa garabkayga midig. Runtii ma soo koobi karo ammaan iyo maaragtay wax walba Ilaaha u dhamaystira. Waxaa leeyahay adigana hoosha aa haysid mid lagu guuleysta Allah ka dhigo. Marka waxaa leeyahay dadka Soomaaliyeed ee maalin walbeeto yacni iisoo duceeya, igarab taagan, wax walbeeto iga caawiya, aadaan ugu mahad celinayaa. Meel kastay joogaan waxaa leeyahay Ilaahi subxaana watacaala maaragtay kheyrkaana wada waafajiyo. Inta bugto maaragtay dhibaataysana dhibka Allah ka dulqaado, inta si aana Allah maaragtay muraadkooda ha u sahlo.
Way iska hagaagaysaa, wax walba way iska dhamaanaya, wax walbeet waqtigay leeyihiin. Ilaahi subxana watacaala waxaan ka baryayaa inuu muraadkayga ii fududeeyo, dhibaatadii haystana iga dulqaado. Maalina maanta ahayn maaragtay way iska imaan doonaan nolosha. Marka idinkan waa mahadsantihiin inta iisoo duceyso, inta i garab taagan, thank you ayaa leeyahay. Haddana waxaa waaye waqti dambe ii tahay, waana ku mahadsantihiin sida maaragta ay kula sheergaraynaysiin barnaamijkan. Caafimaad badana idinkaga tegay. Abilaa tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.